Waxaa ka mid a waxyaabaha nabadgelyada laga helayo oo madaxda laga doonayo inay waxa weeye dadka ammaanadooda ka soo baxaan, cadaaladna ay ku dhaqaan, wada tashina ay ku maamulaan. Saddexdaba Ilaahay baa kitaabkiisa ku faraya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaad gudataan. Ammaanooyinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ammaanada mas-uuliyadda ka mid ah inay ammaanada gutaan. Waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka haddaad kala xukumaysaan, aada wax u qaybinaysaan, inaad cadaalad u samaysaan. Cadaaladduna ma aha in wax la simo keliya, ee in waayaha iyo duruufaha la eego oo gobol walba xaaladiisa u gaarka ah iyo duruufaha ku xeeran. Gobol haddii uu culays ku yimaado, cadaaladda waxaa ka mid ah in gobollada kale looga sadbadiyo ilaa duruufta iyo waayaha uu ka baxayo. Cadaaladday ka mid tahay, sharciga Allaa sheegaya il gaara in lagu eego baahiyihiisa iyo duruufihiisa iyo culaysyada saaran iyo kuwa soo wajahaya, kuwa ku dhacayba, in waxa weeye cadaalad looga sameeyo. Madaxda waxaa laga doonaya oo amni lagu helaya oo Ilaahay uu faraya inay waxa weeye wada tashi ay sameeyaan. Nebi Maxamed baa la faray oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, washaawirhum fi lamr, arrimaha kala tasho, dadkaaga kala tasho. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyguu ku soo degayay oo cidi aanay ka caqli badnayn, cidi aanay ka aqoon badnayn, cidi aanay ka aftahansanayn, cidi aan ka daacadsanayn, ayaa amar lagu siiyey saxaabadiisa inuu la tashado. Maanta hadduuna dhex joogi lahaa mid waxay ku soo degay oo samadu u furan tahay, waxaa laga yaabaa inuu odhan lahaa: war samada ii furan oo taladu igaga timaada iyo bini aadan iga hooseeya waxba weydiin maayo. Ma odhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lagamana filanayn. Wada tashigaasina isagana inay ummaddu isfahanto oo dhinac u wada jeesato oo la isla jaanqaadaa ka soo baxaya. Marka mowduucyadan laga hadlayo, amniga qiimaha badan aynu ka hadalay laga hadlayo, waxa weeye dadku ma wada kici karaan, inunbaa u qumayso oo isu taagaysa. Intaa u kacday boqolaal salaadiin baynu leenahay, dhowr baa isu taagay oo intii kalena ay ku og tahay. Xukuumadda kumanaan baa ka shaqeeya, midhadh baa inooga yimi aada u kooban oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya. Golaha wakiiladu marka laysu geeyo guurtidu waa 160 iyo ka badan, afar shan baa ka maraya. Waxa weeye marka khayr iyo wanaag laga shaqaynayo, intii u kacda ee ka shaqaynaysee gasha waa in inta kalena ay ku taageertaa. La iima yeedhin iyo maan ogeyn iyo looma dhamma, laylama tashan, waxaasi waxa weeye fasaad iyo fitna ka dhalanaysa. Taasina waa qadiyad aada iyo aada u muhima. Qof waliba hadduu jaanis u helo waajibkaa inuu ka shaqeeyo, inuu kaalintiisa ka qaato, ka kalena uu ku duceeyo oo ku garab istaago ayaa waajibkayna saaran yahay.